Dhaqan geliyo inuu rabo intaa waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kacaysa. Nin kastoo mas'uulana waa wuxuu jeclaan lahaa.
Hadda waa yahay, dastuurku waa dukumiinti meel la dhigay oo laga samri maayo, waa runtahaye. Annagaa u codayn lahayne, ma annagaa u codayn karnaa? Ma 40-kaa tuugo meesha ku xiraysan, 200 iyo 300 oo tuugada ah oo meesha ku xiraysan oo marba shilinkii lagu shubto 10 daqiiqo buu yidhi codka tiriya, 35 baa codaysay, 60 baa codaysay. Abtiyo, kuwaas run mayagaa sheegaya? Waa daalimiine, xoogaa lacagay qaateen kuwaasi.
Muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walba mas'uul noqonaya dastuurka inuu priority-ga koowaad u
Ingiriiska naga da, annaga Soomaali baa nahay. Ma ku sheegnay madaxweyne, wax maqal, labada dhagood ha kuu furmaan. Priority iyo waxa aa sheegaysid af Soomaali noogu sheeg.
Maalinka lagu soo duula Soomaali, ani Kenyaan baan ahay. Wiilka Gaaris joogo haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500 oo kul wiil baa inta imaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Calool adeeg Soomaalidaa ladiga rabaa. Deni, calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareenow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuud ow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Garnaqsi weeye kan aniga iyo madaxweynaha naloo garnaqaya. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Barnaamijku waa barnaamijkii siyaasadda iyo falanqayn yar aynu ku darsan doono salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukada. Madaxweyne, shalay si qaldan baa dastuurka si afduuba baa ku furatay. Noo sheeg sababtaa u furtay, maxay tahay sababtu?
Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna.
Wax ka jiraa ma jiraan. Adiga keliya iyo guruub aa iswadataan baa meeshan soo falanqaystay, muddo kororsi baa wadataa, wax ka jiraa ma jiraan.
Options nooguma dhinna.
Ingiriiska ma aqaani aniga, Ingiriiska anigu ma aqaani. Options maxaa ka wadaa? Waa nabcaha Ingiriiska.
Wax nooguma dhinna.
Ha, ma wuxuu ka wadaa wax nooguma dhinna? Saasaa ka wadaa. Waa noogu dhiman yihiin, annagoo badan buu noogu dhiman yahay.
Ballanqaadkii aan soo wada ballan qaadnay kulligan waa la wada ogyahay.
Yaa idin rumaysanaya? Kulligiin madaxweynayaashiina oo dhan waxba kama jiraan. Intaa waxbaa noo ballan qaadaan, waxaa noo ballan qaadaanna ma noo fulisaan. See idinku aaminaynaa? Hadhowna saasoo kalea noo afduubaysaane.
Muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walba mas'uul noqonaya dastuurka inuu priority-ga koowaad u yahay.
Ingiriiska naga da, annaga Soomaali baa nahay. Ma ku sheegnay madaxweyne, wax maqal, labada dhagood ha kuu furmaan. Priority iyo waxa aa sheegaysid af Soomaali noogu sheeg. Naga daa Ingiriiska, waa necebnahay. Haddaan Soomaali nahay, Soomaali baan nahay, asal Soomaali baan nahay. Naga daa luuqadan jinni oo aan nala daba joogtid. Options iyo priority waxa inaga daa.
Dhaqangeliyo inuu rabo intaa waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kacaysa. Nin kastoo mas'uulana waa wuxuu jeclaan lahaa.
Nin walbo mas'uula wuxuu jecel, haa, waa ku fahanay, waa ku fahanay. Nin walbo mas'uula wuxuu jecel yahay ra'iisul wasaare inuusan jirin, keligii uu madaxweyne ahaado si uu maamulka talada dalka u haysto. Haa, laakiin 4.5 iyo awood qaybsi iyo waxbaa jira. Balance ma jiro madaxweyne, ma jiro balance madaxweyne, ma jiro. Aaway wasiirkii magaranaysa amniga? Aaway? Aaway wasiirkii arrimaha dibadaha? Aaway? Aaway waxaa reeraha ahaan jiray? Reerihii xageegiisi soo kuma taagnid? Raddaa madaxweyne sheeg. Reerahaasoo dhan soo wax tirsan mayaan hadda? Waxaasoo reera oo wasiirada ahaan jira soo wax tirsan mayaan? Naga daaniyo afku istaagga oo xaaladda dhabta ah nooga warran.
Dastuurkuna waa dukumenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeye meel la dhigay laga safray ee laga waxaynayo.
Hadda waa yahay, dastuurku waa dukumiinti meel la dhigay oo laga samri maayo, waa runtahaye. Annagaa u codayn lahayne, ma annagaa u codayn karnaa? Ma 40-kaa tuugo meesha ku xiraysan, 200 iyo 300 oo tuugada ah oo meesha ku xiraysan oo marba shilinkii lagu shubto 10 daqiiqo buu yidhi codka tiriya, 35 baa codaysay, 60 baa codaysay. Abtiyo, kuwaas run mayagaa sheegaya? Waa daalimiine, xoogaa lacagay qaateen kuwaasi. Kuwa anagu isku aamini mayne. Dastuurka waxaan rabnaa inaan codayno. Xaafad kasta oo Muqdisho ku taal iyo xaafad kasta oo Soomaaliya ku taal inay u codayso in lagu furaan rabnaa, ma garata? Isa sharaxidii iyo wixii aad sheegayseen been bay ahayd. Waxaas waa iska afgobaadsi. Marka la sharaxayo warka la sheegana waxbaba kama jiroba, sideedaba waa been. Sababtoo ah meesha waxa la soo istaagtaanba madaxweynayaashoo dhan baan sheegaya waa been.
Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeeyey kumeelgaarka aan kusoo dhaqannay, intaan kusoo caanmaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya waa sheegaya.
Ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed
Warniyow, Ingiriiska naga daa, gurigaaba inaan ku dhahna maaragta, naga daa referendumka iyo waxaana sheegaysid. War Ingiriiska naga daa baan ku leeyahay. Kaa waa la dirsanaya, af Soomaali ku hadal. Inta qof iyo cod sheekadu ay noqonayso oo cod loo qaadayo, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa meelo kale iyo xarimaya abtiyo waa ku barya, Ingiriiska naga daa. Dadku saasay ku leeyihiin.
Inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan, inta ka horeyso dhan wax ku daray, wax ka bedel, intaba waa leeyahay.
Wax ka jiraa ma jiraan. Ma adigaa wax ku darsanaya marka? Ma adaan kaa dhegaysanaa waxbaan ku darsanayaa? Dadku inta ay cod u qaadayaan dee hala gaaro dadkii, annagana gaarsii qof iyo cod, markaa annagaa furanayna. Shacabku daday ku kalsoon yihiin, xildhibaano ay ku kalsoon yihiin, inta meeshay yimaadaan oo codkooda kula soo baxeen, sida Somaliland ka jirta, Puntland ka jirta, xildhibaanada 66-ka baastar sheegi maayo ee waxaan sheegaya xildhibaanada kale oo golaha deegaanka oo soo baxay sidooda oo kaleeto oo nadiifta ah. 30-ka degmo oo Puntland laga soo doortay, hay xusuusin Deni bay labadooda ku dhegan, laakiin waa soo baxay. Haddaa lagaaga fadhiya, Deniyow, adiga laftiga haddaa.
Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay.
Haa, macnaha baarlamaanka jeebka xoogaaga loogu soo shubay baa kudirid iyo ka dhimis leh. Xoogaaga jeceshahay ku darsanaysaa, xoogaaga jeceshahayna waa ka daynaysaa. Saas miya? Lagaa akhrisan maayo. Yahoo bay kaa tahay, yahoo.
Maalinta referendum loo qaado ayaa waktigii loo qabtay in la suga ay tahay.
Warniyahow, Soomaali ku hadal. War yaa Ilaahay yaqaan, yaa u qaadaya? Waaba loo kaadin la'yahayoo hebel hebel waa codeeyey, dhaladii la arkayay amaa keenta, dadku amay qancayaan tii hebel hebel waa u codeeyey, taasaaba ku shubasho ahayde. Hebel hebel waa u codeeyey, dhaladii meesha ma ol, gacantaag. Wallaahi 7 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ma dhammayn. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, xataa in la yiri u malayn maayo. Qofku tirada intuu kow ka gaarsiiyey ilaa 100 gaarsiiyey, iska daa 180 xildhibaan iyo kuwii kaleeto oo iyaguna 21 abaa u codeeyey, iska daaya, xataa baan la tirin karin.
Inta ka horeysa weli wuxuu ku jiraa in the making, samaysinkii uu ku jiraa.
Aadan Madoobe. Aadan Madoobe. Haye, samaysanka waxaa ku darsanaysaa.
Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaan ku rahdaa looma dhamada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma aha.
Puntland baa maqnayd, Puntland baa caraysnayd oo maqnayd. Somaliland horeyba u tiri annagu kama mid yihiin, halkaasayba sii taagnayd. Puntlandna waa saartay iyo hebelaa maqan, afka ku dhammaystir. Yo anugu intaa ka badan madaxweynaha waxuma sii sheegi kara. Madaxweyne, laba meeloodba naga sax, Ingiriiskana naga sax, wax ku darsigan siyaadada ah wax ku darsanaysid oo jinnina naga daa. Intaa haddaan uga gudbo, Faarax Macallin iyo oo si xamaasad la u hadlay, isagana bal ila daawada.
Maalinka lagu soo duula Soomaali, ani Kenyaan baan ahay. Wiilka Gaaris joogo haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500 oo kul wiil baa inta imaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Calool adeeg Soomaalidan ladiga rabaa. Deni, calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareenow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuudow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwar wareeg adduunka lagu wareegaya looma baahno. Ummadaada kici meel kasta. Maxay ku dhacday inuusan mudaaharaad ka dhacaynin waxaan Xamar ka ahayn Soomaaliya oo dhanbo? Maxay ku dhacday inuusan ka dhacaynin? Ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya, Ilaahay haddaad taqaanaan. Anoo jooga Kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku nidhi looma dhowaan kara territorial integrityga Soomaaliya. War anigii ajnabiga ahaa baan ka cabsanayna, maxaad ka cabsanaysaan idinka? War maxaad ka cabsanaysaan? War maxaad ka cabsanaysaan? War kaca! Oo nin kastana iyo gabar kastana maxay ahayd mansabkeeda. Aad baan ugu faraxsanahay inuu isbeddel fiican ka dhacay oo doorashadii wakhtigeeda aad ku qabatay, nabad iyo maxay ahayd horumarna hadda laysu diyaarinhayo. Wakhti badan isuma heli doono, waayo nin kasta mashquul buu noqonayaa.
Anigana waxaad iga barateen markaan hadlayo waxyaalaha yaryar oo aad adag inaan ku hadlo. Maanta waxaa loogu talagalay meeshan waa waxaa weeyaan waa celebration basically, waan wixii aan soo marnay maanta waa xaflad. Laakiin waxaan idiin sheegayaa fursaddan maanta madaxda Soomaaliyeed oo inta isugu imaatay, aanan aaminsanahay diaspora iyo regionka iyo waddanka sida maanta la iskugu imaaday inaan hadda ka hor ahayn dhicin. Waxaan uga faa'iidaysanaya inaan waxyar idiin sheego. Khayr waxba kaama dhiba, laakiin shar u toghay. Gobolka keliya oo Jamhuuriyadda Soomaali ka mid ah oo maanta xor eh waxaa weeyaan Puntland. Gobollada kale oo dhanba mise xoogag ciidamo ajnabi ayaa dhex jooga ama Al-Shabaab oo nimankan khawaariijta ayaa ku dhex jiraan. Aad baan ugu faraxsannahay. Xilkeeda gooni oo khaas ahna wuu jiraa. Adiga iyo gobolkan Puntland ayay waajib weyn ka saaran yahay sharafta Soomaaliyeed inaad qayb weyn ka qaataan sidii loo soo celin lahaa. Yaan la fududaysanin waxyaabaha ka dhacaya adduunka hadda. Wakhti horaa waxaan sheegay aniga Soomaali in la doonayo in gebigeedaba la laqo oo laga farabato oo dalkan iyaga ka suulaan oo qowmad kale maaragtay qowmiyad kale lagu beero. Waan fogaysanay berigii oo suurtagal ma ahan dhahnay, laakiin wixii aan sheegaynay hadda cabsideeda way bilaabatay. Haddaad ogtihiin, haddiidan ogeen, Maraykanka intuu hadda yahay meeluhuu u badan yahay waa waddan mase xoog lagu qabsaday oo Mexico laga qaatay iyo Isbaaniyoolka laga qaatay, ka horraysay markii Calibaysteenka laga qaadanayay. Laakiin markan dambe bar waa la gatay, Louisiana waa la gatay, Alaska waa la gatay, Panama Canal waad garanaysaan taariikhdiisa. Guantanamo Bay waxay ku taallaa waddanka la yidhaahdo Cuba. Dadkii waddankaa lahaana xaq uma laha maanta oo xoog baa lagu haystaa. Markii hore oo ay gacantooda ka baxaysayna agreement yar oo hadda midda la sheegaya oo kale ayay gacantooda uga baxday. Soomaaliya taariikh badan waxay soo martay baa jirtaa. Aad ha loo xisaabtamo, hana laysu imaado madaxda gobollada, siiba maxay ahayd gobolkan iyo gobollada kale, central governmentka, dadkii hore xilka soo wada qabto hadda meeshan wada joogo, dhibkaas ha laga hortaga. Wax badan baan ogahay aniga oonan la ogeen idinka. Wax badan baan ogahay. Waxaan ogahay hadda ka hore in la keenay hindise la leeyahay Soomaaliya laba ha loo qaybiya, qaybna ha la raaciyo Kenya, qaybna ha la raaciyo Etoobiya, oo weliba ay diyaar u ahaayeen integrity. All those things were basically were the niceties of diplomacy, but the reality of the matter is waddanka in lala wareegaa la rabaa. Meeshanna waxaa iga muuqataa fudeed baa iga muuqdaa. Mujtamaca guud in la kiciyo, ciidamada maxay ahayd xaal deg deg la geliyo, hawada laga xiro. Dhegaysta, wax baan idiin sheegiye. Ciidamada ajnabiga oo inagu jiraan oo waddanka ka imaadeen la iska saaro. Haddaad go'aanno adag Soomaaliyeed qaadan weydo, meel aanan laga gaari karin baa hadhow loo dooni doonaa. Lafta Gareen, kheer Allaha siya, wuxuu yidhi aniga la haystaan ahay. Waad i maqlaysaan soomaa? Uma baahni buu yidhi jaajuus in la ii soo dira, albaabka la ii fadhiyaa. Waddankaada nin sheegtay baa ciidankiisii waddanka hadda uu ku dhex jiraa, kuma jiri karo. Waa in la yidhaahdo waa inay ka baxaan. Haddaad go'aano ad adag qaadan weydaan, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, Daniyow, war heedhaha, war waxaan annaga aragnay idinkana idiin muuqata. Ilaahay haddaad taqaanaan. War may maqashaan? War may maqashaan? War Daniyow, khayr Allaha ku siiya, adi keli waa xor eh. Arrintan ay too bartamaheeda ha la fadhiisto. Ninba ninkuu ka maqnaa haddii waraabo u imaado oo soo galo cidda, horta cidda way heshiisaa. Markii waraabaha la iska fiijiyo ayaa haddana dib dambe loo xisaabtamaa. Waddankii waa lagu soo duulay. Waxaan u imaanay annagoo idinla joogno, waxaan ognahay oo fara badan baa jiraa. Ee waxaa la yeelayaa Soomaaliya isku tashada. Meeshaad moodaysaan wax idingama jirto.
In laydan tirtiraa la raba. Waxaa laydin quuri laayahay nimcadan baa laydin quuri laayahay. Khayraadka waddankiina ku jira adduunka meelay ku jirta ma laha. Baddaad haysataan meelay adduunka laga haysta ma jirto. Qabiilka aad tihiin oo halkoo qabiil oo Soomaali la yidhaahdo cid qabta ma laha. Ee waxaad yeelaysaan, anigu waanay iga tahay maanta fursad bay ii tahay inaan idin la hadlo. Waan igu soo noqoni, waan igu soo noqoni, ilaan meel kale si kale oo noo bannaan ma jirto. Midda kaleon idiin sheegi, maalinka lagu soo duulo Soomaali, ani Kenyaan baan ahay, wiilka Gaaris joogo haddii lagu soo duulo Soomaaliya, 500 oo kul wiil baa inta imaanoo diyaar inay ku dhintaan. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Calool adeeg Soomaalidaan laidiga rabaa. Deni, calool adeeg baa lagugu yaqaanaa. Lafta Gareenow, ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo. Qoorqoorow, soo istaag. Xasan Sheekh Maxamuudow, daa sheekada farada badan. Diblomaasi looma baahno, looma baahno diblomaasi badan. Kuwar wanaag adduunka lagu waraagayo looma baahno. Ummadaada kici meel kasta. Maxay ku dhacday inuusan mudaaharaad ka dhacaynin waxaan Xamar ka ahayn Soomaaliya oo dhanbo? Maxay ku dhacday inuusan ka dhacaynin? Ilma adeeryaalo, waddanka badbaadiya Ilaahay haddaad taqaanaan. Ani waan sii duqoobi hayaa, wakhtigana wuu sii socdaa. Hadduu dhib dhanka Kenyana, anoo jooga Kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku nidhi looma dhowaan kara territorial integrityga Soomaaliya. War anigii ajnabiga ahaa baan ka cabsanayna, maxaad ka cabsanaysaan idinka? War maxaad ka cabsanaysaan? War maxaad ka cabsanaysaan? War kaca, war kaca, war kaca, hala badbaadiya dalka, waa loo soo jeestay. Khayr Allah idin siiya walaalayaalow, khayr Allah idin siiya. Garab baan idin nahay annagana.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.